Adkaatay ayaan maqli jiray. Wallahi siyaasaddii waa adkaatay. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo dhowrka bilood oo xukunka uu fadhiyo, waa habeenada habeen ka mida habeenada ugu daran waa caawa, maalmaha ugu daranna waa beriyi beri dambe. Ninkii Aadan Madoobe ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka, fariimo u qeybiyey xubnaha baarlamaanka uu ku leeyahay: war ajandayaashii hore ee isla xisaabtanka baarlamaanka annagaanu lagu mashquulinayey, wakti baa noolaga dilay. Filinkaas ey baa cunay alaab maqaaxi kala furanaya. Micnaha maqaaxida furan waa berito. Stakeholderada dhammaan waa imaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda beri buu furmayaa, 12-ka bisha Julaay ku beegan. Anna maqaaxi kala ka ag furanaya. Oo maxaa ka hadlaysaa, Aadan Madoobow? Dadka Soomaaliya waa yaaban yihiine. Waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Caawa idiin sheegaya, Ilaahay baa garanaye wuxuu beri ka hadlayo. Aniga waa garanayaa halka loo socdo, waa sii sheegayaa geediga meesha ku dhammaan doonana idinkaa sharaxan doona. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayayna ku qaadaa dhigeynaaye. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore, sidoo kale ra-isul wasaare hore Cabdiweli Gaas ayaa Xamar maanta soo gaaray. Saddex qodob oo muhiima bay ka dhawaajiyeen. Maxaa ka jira in diyaarad ayaga sitay ama wadday iyaga ay shil gashay? Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigeynaaye. Ninkii Mahad Salaad Maxamed, maqaldana Mahad Salaad, ninkii nise heystay yaa horta wuxuu gacanta ku dhigay dhammaan gobolka Gedo bilaa dhiig, wax dhiig ku daatana ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey ninkii Lafay ahaa ee guddoomiyaha degmada Dolow. Maanta wuxuu xeraa la ii sheegay ninka la yidhaha Canjeex oo wasiire dowle Jubbaland uu doona rabay. Dhammaan degmooyinkii gacantuu ku dhigay marka laga rabo Doolow oo Etoobiya siyaasad kale ay ka karkarinayso. Qaybta saddexaad ee barnaamijkan ka dhigan doonaaye. Afaraadna waa entertainment. Allatan waa ila qosol reer dhan oo inta meel soo istaaga Daarood la yidhaah: Jihaan baa fadhiisatay, Jihaan shaashkiyaa ka dhacay, Jihaan way socotay, Jihaan Xasan Sheekh weel lugeysay. Reaction ka bixinaya gabar ka warram. Waxaa kaloo igu daran sawirkaa ma aragtaan guri Anakuru Amanuru uu leeyahay oo Nairobi isaga yaalo. Waxaa leeyahay Rooblaa dhisan wey. Macnaha Amakuru Ananuru iskale, haddii la rabo xataa booska iskale, ya haddii la rabaa kaftamay kofiya iskale, waa iska kaftintaasna saabaya iskale, haddii la rabo lama yaqaan. Markaas waxaa la leeyahay Rooblaa iskale, Rooble ha musuqa ha lagu daro Rooble. Entertainmentigaasna karbaashkeeday leedahay. Allah, haalka siyaasadda Soomaaliya caawa adka oo beri ka darana, war beri dambe kasii darana xaalku. Waaya horta saad la socotaan, caawa waa qishka waa sii deynayaa. Madaxweynaha wuxuu casuumay stakeholder wax la yidhaha ama saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Laba ujeedou ay leeyihiin ayagu, asagana hal ujeedou leeyahay. Ilan wax inaan sheegno waa soo ma. Waa yimaadeen. Wuxuu kala hadli rabay furitaanka dastuurka Soomaaliya, halkay u dhaqaaqaysa, ma doorasho qof iyo codaa, ma teendhadiyaa, halkee loo socdaa? Horta xaajadaas ayaa hortaala raggaas. Horta guddoomiyihii baarlamaankii iyo baarlamaankiina maalmaha waxay ku mashquulsanaayeen doodisha soo qabo, wasiir TikTok soo qabo, wasiir hebel soo qabo. Waa la mashquuliyey, maqaalin baa loo tuura. Horta waa ku dhegeen guddoomiye hadduu waaga ku baryay Aadan Madoobe. Marka waxaan o dhanaa soo koobayaa. Aadan Madoobe fariin u qaybiyey baarlamaankiisii. Wuxuu yidhi: "Nimayo, ajandaha waa bedelina." Ma kusoo qorin meesha, laakiin waa sii ogaa aniga. Iga qora habeen dambe, iga qora meesha u socdaan qananay. Wuxuu marka hore yidhi khudbad jeedinta guddoonka saa hadli doona. Waaba hadduu xanaaqin ninkan, haddii laba qof ee microphone qiiqi ku tiraa hadalka inta ka dhumo iska sii tuuraaba, ajandihi xataa waa ilaabaya meesha u socday. Sidiis kale waa waay arag, nin khibrad badan oo laandheera ah oo soo jabo wey, laakiin nin dulqaad badan maaha. Baarlamaankii isugu yeeray. Marka wuxuu rabaa su sheegay, wuu laalay ajandayaashii hore, wuu laalay. Adiga marka hore asaga khudbad jeedinayo, marka dambe wasiirada cusubaa la dhaarinaya, alaabta dambe ajandayaasha la qeybinayo waa doorashada qof iyo cod ee golaha wadatashiga qaran Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ay ku heshiiyeen. Horta waa diidi doonaa, ama beri ha diido ama qabyo inta uga tago Arbacay Khamiis mid ha diidee ama maalin kale ha diidee, wuu diidi doonaa. Campaignkaas buu karkarinayaa horta odaga. Waaya halkaas horta xaaja maraysaa. Markuu diido nin laandheera oo wax diiday, asiga Xasana is soo ag fadhiisanaya, taas gadaal dambaa ugu daraya qodobka. Marka horta saas uu socdaa asaga dagaalkiisa waa caddaysayey oo dagaalku Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Aadan Madoobe banaanku yaallaa. Madasha Maxay ka wada hadli rabaan horta niman yahow? Ani warka kuma dheeraada, ma jecli. 40 daqiiqa hadli karaa. Dulucdaan jeclahay, muhiimaddaan jeclahay. Madasha waa imaanaysaa, inkastoo Farmaajo uu yiri kulamo hore loo qorsheeyey. Biden miya? Biden baan ku baaqday, soo ma socon. Laakiin cidda keliya isfahansan ma taqaanaan? Wallaahi waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Waxaanoo kale o dhan waa dhunsan yihiin. Farmaajo iyo Xasan bisaa kaarta isla ciyaaraya. Waaya, sidii afhayeen u hadlay isaga Farmaajo BBC u sheegay, Duqa Cabdiweli Cabdirashiid Duqa. Waaya, nimankan horta niman beri waa la is arkaya. Xasan Cali Kheyre waa yimid, Cumar Cabdirashiid waa yimid, ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas waa yimid, Sheekh Shariif waa joogaa, Cosabla waa joogaa, adiga wixii dhammaa. Horta ujeedaday leeyihin nimankaas waa labo. Waa midda koowaad, inuu aqoonsi uu siiyo inay niman stakeholder yihiin oo siyaasadda guddoomiyaal hore baarlamaanka waa imaan doonaan, ra-iisul wasaareyaal hore imaan doonaan, cid gaar hadda waa intii siyaasadda ku jirto oo dhan. Waxay rabaan horta Xasan Sheekh Maxamuud inay aqoonsi ka helaan. Maalmahan ma jirin madaxweyne aqoonsi laga hela, midowga murashaxiinta la yidhaho aqoonsi laga hela. Dhammaantoodna hadda waa isku hadaf, gadaal dambe way iska qabsan doonaan siyaasadda noocaasa. Kow, waa inay aqoonsi helaan. Labo, ajendayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ximbaarsan yahay, sida doorasho qof iyo coda iyo inay laalaan, berina ay dhahaan madaxweynaha waa la kulannay, doorasho iyo waxaa anaga rabina nooga sheekeeyey, filinkaana waa ku boodnay. Asaga muxuu rabaa marka? Inaa fahamtiin aan rabaa. Xasan Sheekh horta laba jeer nin madaxweyne noqday, nin sahlan ma aha. Meel dheer buu ka ciyaaraya, meel dheer intii fahmi karta siyaasadda. Horta Xasan wuxuu rabaa haddii Aadan Madoobe berri diido, hadduu soo kacay Aadan Madoobe filmaanta waayahani socdeene, midowgii murashaxiinta, nimankan stakeholderada inta loo waco ee iyaguna diidaan, waa ciyaar adag moogta. Labada meer markii laga diido Xasan, ha ku fikirin inuu go'doon galayo. Marka asaga wuxuu rabaa caalamka inuu la dhiilgareeyo oo yiraa: aniga waxaan wacay stakeholderadii, baarlamaankii waa horgeeyey, waxaan ku idhi saan iyo saana qurux badan, waa diideen. Marka talada waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed. Yaa hadda waagu ku barya soo ma afti baa la qaadaya. Marka taas maxaa ka horeeya? Marka talada shacabka iskama caali karto. Xasan markay labada diidaan, dagaal uu aadaa. Horta tuuto inta xirto, Xasan Muuse ha noqdo ama Cali Gaaf ha noqdo ama Macalin Dhiblaaw ha noqdo ama cid kale ha noqdo, Duduble iyo Mursade, wuu dagaalgalayaa. Horta inta tuuto xirto, markuu goboladiisa inta badan Soomaaliya xoreeyo, buu leeyahay: hadda ka hor baan stakeholderadii, ya war wax waa adduun iga qorta, baan casuumay, baarlamaanka waa horgeeyey, baarlamaanna inay wax ka soo socon waa fiiriyey, mar hore sahan loo diray, waa lasoo qiimeeyey mogta. Dagaal baa inta la gala xalliya. Hadda ka hor labadaasna waa casuumay, wax kasoo naas cadaanayana ma jiraan. Marka Soomaali afti baa la qaadaya. Markuu dalka xoreysto oo amni jiro, afti buu qaadaya, asee ku raacayaan. Marka wiw caalamkana ma diidi karo. Ya halkaasaa lagu dilay horta siyaasiyiintii oo dhame, ama xildhibaan ha noqdaan ama ha noqdaan stakeholderada, halkaasa kow loogu siiyey. Shacabkii iyo Xasanna waa is qaadanaya, ilaa shacab Shabaab laga dul qaaday ma siisanayaan cid kale. Qodobkaas asoo fadhiyo waa ku dheeraaday, baa fahanteen. Intaana kala dhex baxa 80 daqiiqo, waxa beri iyo beri dambe iyo mustaqbalka waxay iguma soo dego, waxna igama seega. War sii share gareeya oo like gareeya, wuxuu waa taariikhi, iska hadal mooye. Waaya, sidoo kale intaasaan kaga baxaya. Iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas baa Xamar maanta soo gaaray. Diyaaradda qalimatay ee Hala, laba diyaaradood oo hal shirkadoo Hala leedahay ayaa yimid. Toodii waa bad qabtay. Shirkadahan Soomaaliyana anna horta ku dheeraan maaye, Jomo Kenyatta xataa kama degtaan, banaankeeday ka degtaan. Adduunka meelay ka degtaan male. Inteeba airport banaankay ka degtaan, waa basas. Dadka Soomaaliyed Allaha badbaadiyo. Waa diyaarado basas ah waaye, diyaarada ma aha. Taas daa ogtihiin. Haddii kale meel gaara lagu dejiyaa. Marka flight Imaaraat iyo Dooxa iyo markay imaanayaan, Qatar Airways iyo ma la degi karta ayaga, waa basas oo Kenya iyo Ethiopia laga soo naca. Waa ilaahu dalkan badbaadi, Rabbi raxmaano. Cumar iyo Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo hore aan barnaamijkayga inta uga sheegay, waxay sheegeen muhiimadooda in isimada iyo inay rabeen inay la kulmaan, laakiin muhiimadooda ay ahayd dastuurka Puntland inaan la furi karin, 8-da January in la aado doorashada Puntland. Nin waa garad sooma? Laba qodob wey. Ragga stakeholderada ahna inay siyaasadda kasoo muuqdaan. Waxay kuu caddaynaysaa saddexdaas qodob in iyaga iyo Deni ay isku yihiin dab iyo basiin. Hadalkaa waxaa lagala dhex baxaa, ilma adeerayaalo, dab iyo basiin oo aaran jaan kale oo cusubba ay ku furmatay. Ila nimankan labadaa nin waa laba nin oo miisaan weyn le weeye oo Puntland iyo Soomaaliyaba masiirkooda gacanta ku haayo. Niman la dhayalsan karo markay iska hadlaayaan. Cumar Cabdirashiid laba beesaanina waa yihiin. Waayahay, dhankaas iyo Gadana Qodobkii entertainmentiga waa ii harsan yahay. Jaan Xasan Sheekh saan bay u socotaa, saan bay u socotaa, ya saan bay ka dhacday, shaashka ka dhacay, Rooble gurigoo gatay. Entertainment yaa laba ha ii dambeyso. Ninkii Mahad Salaad ahaa, dad badan ay la yaabi doona. Mahad Salaad Cabdiqaadir waa amaanay maya. Aniga qofka fiiri, qodobaan ku diidaa, qodobaa ku yeelaa. Waa nacasnimo. Qofka lama wada noco. Qofka wuxuu sameeyo guul ah waa la sheegaa. Anigu laandheernimo intaasa u aqaanaa. Hadduu qaldamana waa la soo qabtaa. Waxay islabaa noqday macalin dhiblaawe, halkan baa laga sheegaa saddex macalin dhiblaawe, afar macalin, waa saas sharafta. Mahad Salaad wuxuu ku guulaystay, Mareexaanow dhegeysta, in Gadoo dhan gacanta uu ku dhigo nabad sugidiisa gacanta bakaalkookaa la soo diro, kuwa hala shirqoolo, kuwa dhagaxa lagu tuuro, waxay noqotaba Mahad gacanta u qabtay. Maxaa laga qoraa marka arrintan? Doolow keliya u dambeysa ugu Beled Xaawo oo Luuq ha dhihin, oo ha dhihin meesha la yidhaha Baar Dheer ha dhihin, oo Garbahaarey ha dhihin, wixii dhan waa soo dhiibeenba. Wasiir dowlayaal iyo agaasimayaal ay qaybsadeen kulli. Canjeex nin la yidhaha oo aad u diidan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo Mareexaankii Garbahaarey jooga u sacabtumi jireenna, Doolow oo tegey. Maanta isagaa ugu dambeeyey wasiir dowlow doona rabay. Nin la yidhaha Lafey halkaas degeen oo Itoobiyaanka la shaqaysta, airportka isla dhuuqaan. Lafeyga iyo Etoobiyaankaba airportka Doolow isla dhuuqaan ayuu celiyey. Canjeexo wasiir dowle iyo wasiir Jubbaland ka doona rabo buu xirtay. By the way, ummadda Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, kiiskii Gado waa soo gabagaboobay iyadoon dhiig ku daadan. Waxaana mahad iskale Ilahi subxana wa tacaala, laakiin Mahad Salaad wiilkaas ayaan la Gado waa ka dhex shaqaystay. Halkii Kulanajiis iyo Farmaajo 160 qofood ay ku dhinteen inay Gado isku hal meel, Gado iyo Jubbaland isku raacin waayeen, isagoo aan dhiig ku daadin, wiil Mareexaan aanan dhiman, gabar Mareexaan aanan dhiman, baa inta Gada laysku soo qabtaa Jubbaland inta lagu daray baa laleeyahay Gado mashaariic hadday u bilaabanaysaa, khayraadka dalku leeyahay hadda wax laga siinayaa, laamiyaa loo dhisayaa, maamul bay raacda hadda Gado maamul, waxna dhiig kuma daadan. Mahadow, salaama salaama. Qodobkan laandheera ka tah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo cid dhan oo Daarood la yidhaah oo aan kaftanno. Waa laga seexan waa Twitter Space, Club House, TikTok, qoraal, comment, Jihaan, Jihaan, Jihaan Xasan Sheekh, Jihaan Safre, Jihaan Haruusiya bedeshay, Jihaan waxay bedeshay hebel. Horta Jihaan Xasan Sheekh aa idiin sheego, dad badan oo malaayiina ma oga. War usii share gareeya, war entertainmentigan iga gaarsiiya, war entertainmentigan meel dheer ha gaaro. Horta Jihaan anaa caawa idiin sheegayaa, waa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhaliya asaga? Walaashiis ma dhashay? Abtimuu u yahay? Ma adeero u yahay? Asaa sheegay, muwaadin waaye, asaa sheegay. Waxaan rabaa marka, waa la taliya sare oo dhanka arrimaha dibadda ah, arrimaha dibadda Africa haddaa maqashid iyo Asia, meel walba weeye. Horta gabadhaas gabar goofkeeda joogto waaye, gabar wax soo barta weeye. Inta xukunka Xasan Sheekh joogana waa fadhee, waa hee fadhee, waa raaxeysay. Gabar yar oo qurux badan oo wax baratay. Ilaahu isha bini aadanka kahaa, rabbi raxmaan. Wallahi waa u duceeya, wallah inaanan garanayn, weligay maqlin, mana rabo inaan maqlo, laakiin waa laandheere. Laandheer oo dhan waa isku dhiig. Jihaan Farid, Farid dhashay, gabadhii ugu horreyso qabiil ay ka sheekeeyaan, kahor reaction ka bixiyaan, reaction. Jihaan saanay u socotay, Jihaan way biibtay, Jihaan. War Jihaan aabaheedaa hadlay. War Jihaan jaamacanaa garanaya, ani i weydiiya. Jihaan Egypt jaamacad ku taala bay 12 sano, cimrigeeda haafba waa 20 jir, 19 jir weeye. 12 sano wax baranaysa jaamacad. Intay hooyadeed iyo aabaheed aragta xataa yaa iyo intay hurdaysay xataa way yarta. Markaasaa rabtaa adagoo Twitter Space iyo waqtiga kaaga dhamaaday, CBB adoo iska ah, inaad iskaga dhigtid gabar wax baratay. Intaasaa kaga gudbaya. Mar haddaad qofka Ilaahay milgo uu siiyey iyo magac iyo karaama laguma dhago. Ka foq gabadha, garbasaarka gabadha ka fuqa, ilma adeeryaalo Daaroodow, ka fuqa. Waayahay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maalmahan musuqu Xasan Sheekh la dagaalamaya, mut kan soo qabo, ceer miyaa qabo, Waceesla miyaa qabo, he don't care. Oday laandheeraha wey, qabo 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 suu ku jiray. Baa hadda waxaa la bilaabay CBB da waxay rabaan inay Rooble ka dhigaan muta nin musuqa. Horta Rooble idin sheega, horta Rooble markii ra-iisul wasaare Farmaajo uu ka dhigayay, macatoosh yaro aa u malaysiin mise Baabajey? Nin UN u shaqayn jiray 30 sano, Stockholm fadhiyey, Maraykan tagaayey, UN-ka Maali waa tagay, Ruushkan waa tegey, Kherson oo tegey, war meel uusan Senegal oo dowladdeeda wax ka dhisa, xukuumaddeeda dabaqa xataa ka soo qababa. Dabaq hadduu Nairobi ka dhisayo, dabaq meeqaa Nairobi kuleh? Anaa kulebe. Ma ceeb ceeb noqota dabaqaa Nairobi laga dhisayo? Dabaq jidka layska dhisaayo, ababuuru aruruuru wax la xataa lama yaqaan. Ha saabay xadorab iska leh ma taqaaniin. Markaas waxaa leedihiin Rooble dabaqaas dhisana. Oryaa, Rooble nin shiida siyaasaddan kuma iman. Oryaada, wiilkaas Sacad Saciid Reylowle isagoo shiid ah oo shaaha loo shubo ma imaan dalkan. Farmaajo inta geesaha fiirsho, Sacad qadiya kara Rooble ka soo qabtay. Markaasaa guri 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 guriga Nairobi iska dhaaf, hadda asiga baabajo abajuurab iska lehe. New York guri ka lee, New York buu guri ku lee. Riyaada guri la dhistay iyo waxaa ka sheekay intaas ka dhaaftaan. Rooble badbaadiyaha dalkan buu ku sumudaysan yahay. Wixii baqbaq iyo warna 6 sanaa dalkan haynaaye, ha noo socoto sheekada. Bye bye.